Xaalad kacsanaan ah ayaa weli ka taagan deegaano hoostaga maamulka Galmudug, siday warkaani ku faahfaahinayso Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Xiisadan u dhexeysa laba maleeshiya beeleed waxay weli ka taagan tahay deegaano hoos yimaada Galmudug, gaar ahaan Cadaado, islamarkaana xiisadan waxay salka ku haysaa kadib markii muran uu ka dhashay bracket biyood ah oo la rabay mid ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamay inay qodaan, balse la isku fahmi waayey, ayna taasi keentay in dagaal uu halkaasi ka qarxo. Cali Cumar Yuusuf oo ka mid ah dadka deegaanka una waramay idaacadda Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaanka iyo qaabka dagaalku u dhacay iyo hadda sida xaaladdu ay tahay.
Waa mahadsantaha walaalle. Si waxay u jiraan, shalay waxaa ku diriiray dad maleesiyaan ah oo xoolo dhaqato ah oo reer guuraa ah meel Xilinjilab iyo udhaxaysa Bangeelle. Markii hore dhankan dadka qeybta jambigan Cadaadood yaa barka deegaan ka faarfaaray meel Bangeelle dhanka bari kaga beegan 10 kilomitr camal. Barkadii markay dheheen dhankan kuwaan Bangeelle u tageen, dheheen joojiya, adigu ma joojin. Barkad kale iyaguna ka dulqadeen, iyagoo isku dhibaataynaya deegaankii xoola daaqeynka ahaa lagu dhibaataynayo laba barkadood. Xiisad aada u weyn baa ka taagan, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Dhanka laba jambi waxaa ku dhimatay lix qof oo labada jambi ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan labada jambiba inay nabadda soo dhaweeyaan, walaalnimada soo dhaweeyeen, isgarabsiga soo dhaweeyaan, wax wadaqabsiga soo dhaweeyaan. Dhulka daaqsimeed, xoola daaqsimeedka oo Soomaaliyeed oo miyi iyo magaalaba ay ku dhaqan yihiinna aan laga wada dhigin baraago.
Dadka ku dhaqan halkaasi ayaa cabsi xoogan ka qaba haddii aan colaadan lasoo gabagabayn in ay sii xoogeysato.
Dhinaca kale, dowladda ayaa ciidamo u dirtay maleeshiyaad ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, siduu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay kala dhex galaan beelo ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaana inta u dhaxaysa Cadaado iyo Caabud Waaqa, halkaasoo maalinkii shalay ahayd uu dagaal ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Ciidamada ayaa aagaasi howlgalla ka wada, waxaana la sheegay in la geeyay goobo badan oo ay ciidamadu ay u arkeen inay ka jiraan shaqaaqooyin dhex mari kara dadka walaalaha ee wada degan deegaanada u dhexeeya Caabud Waaqa iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 21aad oo la hadala waxa ay sheegeen ciidamadu ay howlgalla wadaan, islamarkaasna halkaas loo geeyay inay kala dhex galaan beelaha walaalaha ay diriirtu u dhaxayso. Amarka ciidamada halkaas lagu geeyay ayaa waxaa baxshay taliyaha ciidanka qeybta 21aad, Genaraal Qooja Dagaare, oo asagu amray in si degdega loo joojiyo dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ka dhacaya inta u dhaxaysa Cadaado iyo Caabud Waaqa. Laamaha amnigu waxay iminka sheegayaan inay ku guuleysteen inay joojiyaan dagaalkii u dhexeeya maleeshiyaadka, islamarkaasna ay sii joogi doonaan goobaha iminka ay ku sugan yihiin ilaa iyo inta nabadgelyada ay ka xasilinayaan. Muddooyinkii dambeetay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa door muuqda ka qaadanayay sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa deegaanada miyiga oo inta badan ku dagaalamaan maleeshiya beeleedyo isku haysta dhuldaaqsimeed. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Saraakiil cusub oo ka socota AMISOM ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida uu warkaani ku dhammaystirayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Saraakiil ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa tababar usoo gabagabeeyey saraakiil kale oo ka tirsan AMISOM, kuwaas oo horey u joogay Soomaaliya. Saraakiisha tababarka soo xirayay ayaa gaaray tiradooda 22, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka Nigeria, Syria, Sierra Leone iyo Uganda, ayaa Soomaaliya u yimid in tababar ay siiyaan saraakiisha AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Tababarka ayaa ku saabsanaa sida looga feejignaado miinada dhulka lagu aaso iyo sida ugu habboon ee looga hortago si khatar nafeed aysan uga dhalanin weerarada loo adeegsado miinada. Qaar ka mid ah saraakiisha ka qaybgalayay tababarkan ayaa xusay in ay ka faa'iideysteen tababarkan, islamarkaana ay uga faa'iideyn doonaan saaxiibadooda aan ka qaybgalin tababarkaasi. Saraakiisha kasoo kala jeeda wadamada Nigeria, Syria, Sierra Leone iyo Uganda ayaa shaqada ka bedelay saraakiil muddo sanad Horay u joogay Soomaaliya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, sida uu warkaani ku qaadaa dhigayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo qorsheysan oo ciidamada ammaanka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Howlgallada ciidamada ay sameeyeen waxay la kulmeen inta ay wadeen iska caabin kaga timid dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Howlgallada deegaanada laga sameeyey waxaa ka mid ah Cabdalla Biroole oo hoostaga magaalada Kismaayo iyo deegaanka Yaaq Bishaaro iyana hoos tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdinuur Ibraahim Xuseen, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, ayaa sheegay inay dileen ciidamada ammaanka Jubbaland rag ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay, intii ay wadeen ciidamada ammaanka Jubbaland howlgallada, mauna uusan shaacin tirada dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay dileen ciidamada ammaanka Jubbaland.
Howlgalka oo inta badan yoolkiisa ama ujeedkiisa uu ahaa burburinta ama ka hortaga kooxaha sharwadayaasha mar walba isku dayayaan dhagarta shacabka Soomaalida ay u mareegayaan, waxaa si toos ah dagaal uu ugu dhacay deegaanka la yiraahdo Yaaq Bishaar iyo area Cabdilbiroole korkeeda ah, halkaa kooxaha sharwadayaasha ay ku mareegayaan dhagar. Waxaa marka si foojigan oo aada firfircoon ay ugu jirta kaga hortagay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna burburiyeen awoodii kooxii sharwadayaasha ahaa ee halkaa ku dhumaalaysanayay. Alxamdulilah, waxayna halkaa kusoo furteen afar qore. Sidoo kale area Jamaame ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay howlgalo isdaba joog ah ka fulinayeen deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame, halkaa oo ayadana saasoo kale miinooyin iyo kooxaha meel ay ku dhumaalaysanayeen shacabka baad ay kaga qaadanayeen hadda laga cayrinayay si jooga. Marka si toos ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar walba u taagan yihiin la dagaalanka ama xoreynta deegaanada cadowga gacanta uu ku hayo iyo ka difaacidda iyo ka hortagidda deegaanada xorta ah dadka ku nool. Marka alxamdulilah, intana waxay ciidamada ka sugayeen guulo aada iyo aada u weyn, waxaana rajeynaya insha Allah in uu sii socon doono duwaaleyna.
Somaliland ayaa maanta toogasho ku fulisay lix ruux oo horey ugu xukunaa dil, sida uu warkaani ku ambaqaadayo Cabdulaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in saaka ciidamada Somaliland ay toogasho ku fuliyeen ilaa lix ruux oo horey maxkamadaha maamulkaasi ugu rideen xukun dil ah. Ragga la toogtay ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen gobolada Sool, Sanaag, Maroodijeex iyo Gabiley oo dhammaan hoostaga Somaliland. Toogashada ayaa ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliska. Lixda qof ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Gure Ibraahim Faarax, Farxaan Maxamed Xasan, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd, Ceydaruus Qadar Heybe, Xasan Maxamed Cismaan iyo Khadar Aleel. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in ehelada ragga la dilay aada uga xumaadeen toogashada, iyaga oo ku doodaya in si sharci darro ah markii horeba loo xukumay raggaasi. Falkan toogashada ee Somaliland ku fulisay lixdan qof ayaa noqonaya kii ugu horreeyay inta la xasuusto taariikhda casriga ah.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee dalalka Geeska Afrika iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa ka wada hadlay nooca doorasho ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Danjire Onanga Ayanga, ayaa soo gabangabeeyey booqasho kooban oo uu ku joogay magaalada Muqdisho. Inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, danjiraha ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlada Soomaaliya, safiiro dalal kale u fadhiya magaalada Muqdisho iyo ururada bulshada. Ambasador Ananga Ayanga ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ay ka wada hadleen qodobo ku saabsan doorashada soo aadan ee ka dhacaysa Soomaaliya. Inta uu socday kulanka labada mas-uul, Danjire Onanga ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay si buuxda uga taageerayso dowlada Soomaaliya in si nabdoon oo xor iyo xalaal ah ay u qabsoonto doorashada soo socota. Sidoo kale, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Geeska Afrika ayaa tilmaamay inuu bogaadinayo islamarkaana uu soo dhaweynayo nidaamka axsaabta ee la filayo in loogu tartami doono doorashada la filayo inay ka qabsoonto Soomaaliya. Danjire Onanga Ayanga ayaa sidoo kale kulan la qaatay ururada bulshada ee magaalada Muqdisho, isagoona kula dardaarmay haweenka iyo dhalinyarada inay door muuqda ka qaataan soo kabashada Soomaaliya.
Duqa Gaalkacyo ayaa kasoo horjeestay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sida uu warkaani mar kale inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Xirsi Yuusuf Bare ayaa ka hor yimid warqad habeenkii xalay aheyd kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf, taasoo lagu sheegay in xilka looga qaaday. Xirsi Yuusuf Bare ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay warka kasoo baxay xafiiska Xaaf oo uu sheegay inuusan sharci ahayn.
Warqad waxaan arkaa inay fowdo tahay oo deegaanka lagu burburinayo. Xaaf markii uu soo burburiyey, laga soo cayriyey Dhuusamareeb oo laga cayriyey Cadaado laba goor oo Xamar uu ka soo cararay, deegaankii uu u dhashay buu kusoo caariyey, isagii buuna ku rafanayaa. Wuu rabaa dadka inuu iska hor keeno isagoo ku beer laxawsanaya gobolka Mudug baan xaq u raadinaya iyo madaxweyne reer baan raadinaya iyo wax maaragta aan waxba ka jirin.
Mudane Xirsi Yuusuf Bare oo sii hadlaya ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf waqtigiisi u dhammaaday, islamarkaasna uu horey ugu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya madaxtinimadiisii, asaguna uu yahay shakhsi ah iminka deegaanada Galmudug wax sharciya ugu fadhin, doonayana inuu shacabka deegaanada Galmudug kala qaybiyo.
Sharci ma aha Xaaf hadda madaxweyne dastuuriga maaha, uu dhammaaday teeramkiisii uu dastuuriga ahaa. Hase yeeshee wuxuu nidaamku farahayay qof kastoo mas'uul oo xil haya haddii waqtigu ka dhammaado mujtamaca inuu gaarsiiyo in ay maamul samaystaan uusan meel cidlaa kaga tegin. Taasna wuu dayacay, waad og tahay. Wuxuu ku wareejiyey dowladdii federaalka ahayd, buu yiri dhismaha iyo broseska Galmudug adinkaa iga wakiila. Intaasoo goor buu warqado qoray oo ka laab.
Ugu dambeyntii Xirsi Yuusuf Bare ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inay ka digtoonaadaan in la kala qaybiyo dhexdoodana la isku diro, siduu hadalka u dhigay duqa degmada Gaalkacyo.
Maaragtay fidno iyo dhibaato aan dani idinkugu jirin, caadifad inta laydin geliyo in adinka layska kiin horkeeni. Intaasaan maaragtay leeyahay, waana rajeynayaa dad badan oo waxgarad oo fahmi kara ujeedooyinka ninkaa odaga ah oo adeerkay uu meesha u joogo in ay deegaanka ay joogaan. Waan aad baan la socdaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan wax dhibaato ah aysan deegaanka iyo saameyn aysan ku yeelan.
Hadalka kasoo yeeray Xirsi Yuusuf Bare duqa degmada Gaalkacyo waxuu ku soo aadayaa xilli habeenkii xalay ahayd madaxweyne Xaaf warqad uu soo saaray uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo iminka si toosa uga horyimid. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Kenya ayaa dhalinyaro ku xirxirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, sida uu warkaani ku eegayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Booliiska deegaanka Kitui ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay lix ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Lixda ruux ee xabsiga la dhigay oo dhammaantood dhalinyaro ah ayaa ka yimid dhanka iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxayna kusii jeedeen magaalada Nairobi. Booliiska ayaa magacyada dhalinyarada Soomaalida ay qabteen ku sheegay Cabdulrashiid Maxamed, Maxamed Cali Bare, Deeq Maxamed Salaad, Cabdulraxmaan Cabduqaadir Xuseen iyo Maxamed Takar oo dhammaantood bas saarnaa xilliga la qabanayay. Nicholas Mutua, taliyaha booliiska deegaanka Kitui, ayaa tilmaamay in dadka la qabtay ee Soomaalida ah aysan dhammaantood haysan wax lagu garan karo ama warqad caddeynaysa safarkooda. Booliiska ayaa sidoo kale tilmaamay in dhalinyaradaasi ay ku hayaan markaasi baaritaan dheeri ah si faahfaahin looga helo ujeedada safarkooda iyo halka ay ka yimaadeen. Dowladda Kenya ayaa la tacaalaysa weerarada uga imaanaya dhanka iyo Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan, waa dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo markaasi qeyb ka ah dalka Kenya.
Halka aad warkaasi habeenimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Shan qof oo ay ku jiraan laba askari ayaa la dilay kadib markii ciidamada Suudaan ay maanta weerareen wakiilo ka tirsan sirdoonka laga boqo ee dalkaasi oo gadooday. Talaadadii rasaas culus ayaa laga maqlay qaar ka mid ah saldhigyada hay-adda sirdoonka NISA ee Khartuum kadib markii wakiilada hay-addaasi ay diideen qorshe howlgab ah oo ay soo jeediyeen mas'uuliyiinta cusub ee dalkaasi. Xubnaha NISA ayaa hormuud u ahaa weerarkii lagu qaaday dibadbaxayaasha intii uu socday kacdoonkii lagu riday madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir Abriil 2019-kii. Dhinaca kale, dhakhaatiirta ayaa sheegay in saddex qof oo shacab ah oo dhammaantood isku qoys ahaa ay sidoo kaleeto ku dhinteen rasaas la isku weydaarsaday meel ku dhow saldhigga Niis ee koonfurta Khartuum. Wiil dhalinyaro ah ayaana sidoo kale ku dhaawacmay. Afhayeenka dowladda Faysal Maxamed Saalax ayaa sheegay in wakiilada Niis ay gadoodeen kadib markii ay diideen lacag loo qoondeeyey inay howlgab u noqdaan shaqada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa martigelinaya shirweyne looga hadlayo ammaanka gobolka Galbeedka Afrika oo dhowaan ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Madaxda Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania iyo Niger ayaa ka qaybgelaya shirka Baariis, kaasoo uu madaxweyne Macron ku ballanqaaday inuu taageero siinayo dalalka Saaxil. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ciidamo ay geen doonto dalalka ay ka dhacayaan weerarada ee Galbeedka Afrika, islamarkaana ay tababar siin doonaan askarta dalalkaasi. Weerar dhowaan ka dhacay Niger ayaa lagu dilay ku dhowaad 100 askari, waxaana mas-uuliyadda sheegtay koox xiriir la leh Al-Qaacida.